Hub siino, u dagaalano, inaga lafteena waa inu dagaalano. Reerka mas-uuliyad baa inaga saaran. Ha, mas-uuliyad gaara iga saaran, sax. Aniga mas-uuliyad gaara iga saaran, waanu dagaalamaya. Samaroon, Samaroon, Samaroon Siciid, ma maqlaysaan? Annagu waanu taageersannahay. Niyo haddaad doontaan Awdal State-diina wata, anigu waxba nagama gelin. Laakiin dee qaar baa meelahan Yurubta ku haysta Awdal State oo calankii xafladda dee maalin dhowto waxaan arkayay Biljamka, waddankan Biljamka xaflad bay ku dhigteen Awdal State iyo arrimahaas. Marka waxa weeye, war xafladdiina wato oo Samaroona, may maqlaysaa? Hadda hadalkayga aniga si kale u aragtaan oo hadhow "Mawlid, maxaad noo maagaysaa?" bay odhanaya. Waa reerkaan la yaabay dhiirigelinta iyo ma yaqaanaan iyo maagitaanka. "Mawlid, maxaad huna noo maagaysaa?" War anugu idma maagaye, dee ninkii wuu xanuunsanayaa oo dhakhtarkiina meeshii la geeyeyna waa ku xanuustay oo TB baa la sheegaya. Dee ninkii soo daaya oo ninkiina u kaca, ma taasaa markaa qalada? Taas ma qalad ba? Maxaa dadkan la caynaya? Maxaa la iska caaya? Cayda magaraysaa? Ninkiina xildhibaankaa soo daysta meeshan cid loo naxaya ma jirte. Waa sida loo kala adagayay. Annagii baa doorashadii qasab ku rabna. Waayo, sababtaan u leeyahay meeshan Somaliland ninkii adagunbaa joogay. Wallahi beentaas maha. Warka xaqiiqda ee runtaa haddaan idiin sheego, ninba ninku ka xoogaya wen yahay ayuu aakhiro ka xidhaya. Iminka xildhibaan kale oo reer kale miyaa la xidhay? Beesha dhexe Jaamac Shabeel miyaa la taaban karaa? Ahey, Jaamac Shabeel Hargeysuu joogaa. Muuse tafiirtiisu caaya, wax walba halkaasuu ka soo caaya. Habeenkii dhaweeduu hadlayay muxuu lahaa? "Aniga Muuse gurigayga wuu yaqaanaa, he knows me, wuu yaqaanaa," buuri. "Gurigayga wuu yaqaanaa Muuse, bal ha yimaado. Anigu ma ihi miskiin, ma ihi," buuri. Weliba miskiin Samaroon ma ihi buu yidhi. Adigu kelmaddii maadaama Samaroon ay dhibsatay, xaal buu ka bixiyey. Wuxuu yihi Samaroon ay raallihaada, laakiin wuxuu yidhi miskiin Maxamed Abiib oo kale anigu ma ihi. Waa runtiis, waa laandheere. Marka waxa weeye, ninka miskiinkaa waa la xidhayaa, ee bilaatolkaa waa la xidhayaa, waana lagu jirdilayaa meesha. Ma dheeraana kuu muujinaysa in meesha ninkaa lagu dilay? Ya ma u yaqaana macnaha meesha degayn wuu garanaya. Waad soo qabanaya suga Muuse macnaha Jaamac Shabeel ilaa Gooja Cadde maalin walba u hadla, Hargeysu ka hadla, nin qurbo jooga xataa maaha. Ma loo tegi karaa markaa? Waa maya. Marka waxa weeye, war meeshan qofkii awood leh ayuunbaa niyow awooddiisa isticmaali kara. Doorashadana waa sidaasi leeg, sidaa dee la isugu naxayn baa doorashada la isugu naxayn. Boqor youtuberna waxaan leeyahay, maadaama uu yidhi berri macsuumad baa halay qabto, nin waxaan anigu idin odhan lahaa mee boqor youtube ikaadi, ikaadi, ikaadi. Anigu Maxamed Abi waan iga hadlaynayo haddaa dee magaranaysaay macnaha ninkan baa waxaan wadaa baa leeyahay. Okay, ninkan waxaa lagu soo dul qoray heliyey. Nin xisbigan, xisbiga Wadani waaba riwaayadba. War ma ninkii Cabdiraxmaan Cirro calanka u dhiibay heliyey lagu soo dul qorayay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xisbigan waa sii go'ay baan kuri, hadduu sii go'ay. War ninkani miyaan la odhan calanka buluuggaa isagaa sitay? Maxaa halkaa lagu soo qoray haliyey? Yaa ku soo qoray magaca haliyey horta? Ma xisbiga Wadani mise Heego? Bal soo qora. Waay, waxaa yaa soo qoray? Waar niw Heegaa isku soo qortay. Okay, waay, yaa soo qoray markaa? Horta ninkaas calankii Wadani buu sitaa, xisbiguu ku soo biiray baa la yidhi. Dee niyo waxa weeye, haddii haddana halkan ma garanaysaay. Waryaa Heegay, ma maqlaysaan?
War Mawlidi, waa ku salaama.
War waan kaa qaaday. Kaas ma kii 4K habar jeclaa laangaabka?
Haa, isagii, dhib ma laha.
Waryaa laangaab, laiga warrano ninka Boqor Buur Madow maanta meel baa meel buu way idinku.
Xisbigee tihiin?
Aynu kala hel. Aynu kala helna, waa ku salaanay Mawlida walaal horta.
Waa kaa qaaday, soo dhawaad.
Waan kala helaynaa, sug, salaantaan iska ridnay adoo raalli ah walaal. Salaantaan iska ridayna, raalli ahow. War Mawlid, waan ku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaad i bana cununaysay dhaqso.
Waay, bal ninkaas ninkaa boqorka
Hay hay, waan ridnay, waan ridnay.
Somaliland ha noolaato.
Yarkaadi sida.
War og salaamaya Mawlidow, sida yaa iga horeeya.
Mud yar gal, mud yar gal, mud gal. War shaashada bal garaaca. Haye, sida Somaliland.
Mawlidow, doorashadii waa soo dhowdahay, karkaarka birtaa la iskala degayaa. Waxa weeye barya ma jirto, tol baynu nahay ma jirto, saaxiib baynu nahay ma jirto. Waa last gamekii, ciyaartu way adkaanaysaa. Anigiyo beesha aanu ka soo jeednaana, annagu waanu shirnaayo, shirka wixii ka soo baxa un baan wax ku jaangoynaa, inta kalena waxaba waa u ololeynaa.
Waryaa, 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 naga waryaa, waryaa.
Ba naga dejitaa. Marka natiijada ka hor dhici mayno, guuleysa baan dhammaan leenahay. Sida caadigana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan wadanaa, laakiin shirka ka hor dhici maayo.
Marka shirkaas ma shirkii ka dhici jiray meeshii Garadag miya?
Sida caadiga ah, reerku markuu shirayo, hadduu cod bixinayo, hadduu rag kala reebayo, geed weyn bay leeyihin oo geedkaasaanu kusoo jafaa dhigaynaa bahasha. Halkaa markaanu kusoo lafa gurnana waa idiin imanaynaa, waa idiin sheegaynaa nin walowba xiniyahaaga fuul.
Markaas shirka kadib baa noo sheegaysaa. Iminka adigu horta waxaad lahayd Kulmiyaan nahay, laakiin ma shirkaas markaa maxaad u malaynaysaa adigu? Ikaadi qofkaas mudgal. Macnaha shirka ma de maskax baa laisku biirinayaa oo dalka laga hadlayaa iyo dadka cidda dalka u dan ah iyo xaaladda waddanka cidda ka saari karta, mise caqliyaa loo si rationala loo fikiraya, mise waa arrin caadifad oo reerkaasaan iska jecel nahay oo masaasa shirku muxuu ku dhisayay? Bal ii sheeg.
Mawlidow, horta marka aanu bahashan jaan goynayno ama aanu rogrogayno, qoorweyntaa timaada, aqoon-yahankaa yimaada, haweenkaa yimaada, waxaa la falanqeeyaa ta guud, waxaa la falanqeeyaa maanta dalka xaaladda ku jiro, waxaa la falanqeeyaa ragga tartamaya ee loolamaya, waxaa la falanqeeyaa interestiga reerka laftigiisa. Waxaasoo dhan marka laysku soo ururiyo oo lafaha laga soo guro, caadifadi ma jirto. Labada nina tartamaya waa laba ninoo tola, waa laba ninoo Somalilandera, qarankan iyo dadkanba u wada soo shaqeeyey, iminkana u shaqeynaya sida caadiga. Marka caadifadii xanuuntoona ma jire. Dadka iyo beeshaan kasoo jeedaa ciddii ay u aragto maanta dalka inay xaaladaha uu ku jiro ka saari karto, dhammaystiri karto dowladnimada, aan u aragno ayuunbaan codkayga siinaa insha Allah. Kaana ka hor dhici maayo, caadifadi kuma jirto iyo ka interestiga beeshayda ku jirto labadaba.
Waayo, waxaan ku kale ku weydiinayaa horta reerkiina yaa matalo, macnaha codka reerkiina ku hadla? Maanta wuxuu lahaa ninkii boqorka shiica nabi yidhi, ma garat kelmadda shiica inuu idinku sheego oo macnaha shiicadu waxa weeye, haddaan idiin sharxo, shiicadu waxay u qaybsantaa ilaa saddex qaybood. Qolo waxaa la dhahaa sayidiyo, waa qoladan furaha jannada sidata. Qaarna waxaa la isnaa cashariyo oo 11 imaam bay ku abtirsadaan, oo waa kuwan ku eedaama washadu ana caliyi waliyullah idhaahda, Caasho baqarad ku sheega caaya, khulafaa rashiinta caaya, Nebi Maxamed. Marka in layd idhaahdo ninkaasu boqorkaasu idhaahdo reerkaas waa shiico oo sunni ma aha oo macnaha waa gaalo, miyaa taageersantiin?
Mawlidow, horta markaad doonayso bulsho iyo ummad inaad wax u sheegto, gaal iyo muslimba tusaalayaasha waad soo qaadanaysaa. Wax dembiyo ku jiraana ma jirto. Anagu shiicana maanaan nihin, gaalana maanaan nihin.
Waa Dadkan dhagax bay caabudaan, macnaha waa dad diin ma haystaan shiicadu.
Wuxuu uga jeeday
Maalin walba iska walaaca, macnaha reerkaygu waa shiico, waa sidaas, macnaha waxaas waa ray fiican ba waxaas.
Wuxuu uga jeeday maya, kelmadda shiicada naga yar daba socotaa, halkaasaad yar xoqoysaa, laakiin tusaalaha looga jeeday waxay ahayd uun reerku meel uunbuu u wada jeestaa, hal madax uunbuu leeyahay, hal talo uunbuu wada leeyahay. Laakiin anagu shiicana maanaan nihin, shiicadana kuma daba faysho, laakiin reerku meel buu wada jeedaayo cidda qoorweynta ama jaangoysa siyaasadoodu wixii ay yidhaahdaan ayuunbay ku daba faylaan. Taasun baana looga waday ujeedada.
Laakiin macnaha tusaalaha looma soo qaado macnaha dad gaala ah, macnaha oo laysku haystaba oo 11 imaam ku abtirsado. Xataa waxay leeyihin Nebi Maxamed risaaladuu khiyaamay, Cali baa lahaa. Madhabka shiicada haddaad diraasiyso waad yaabaysaa waxay ku jiraan, ma garad? Saxaabta maalin walba la caaya oo nimanka dhagax sitaa. Maaniga iminka reer haddii iminka macnaha boqor baa la caayay baa maalin dhowta lahaydeen, waxbaa lagu sheegay boqorka Suldaan Daawud baa lahaa, ma garanaysaa, cid raali geliy. Ninka reerkiina shiicada ku sheegaya niyo haddaad dari shiica iminka Dhegeysta, oo shiica imika daa leydin, anigu shiicada lagu sheego waa sax. Macnaha tusaalaha looma soo qaadan karo dadaan islaam ahayn. Sunni baan ahay hadduu odhan lahaa waa caadi, oo sunni shaafici bay nahay, ma garanaysaa? Dadka qaar, ma garanaysaa, afarta imaam, Imaam Axmed bin Xambal, Imaamu Shaafici, Imaamu Xaniifa, ma garanaysaa, saasoo kale waa caadi.
War mawlida maqaysaa?
Shiicaanu nahay, shiicu maantana shiicaad la timaadeen miya?
Eeg inaadeer, maqaysaa?
Waa ka baxdeen.
Mawlidow, eeg, dhegeysa inaadeer, eeg shiicadu.
Ereygaas erey fudud wallahi ma wallahi culimadu ka soo hadlaysa wallahi.
Waxaan doonayaa
Masaajidada khudbadda jimcaha idinkaa laydinkaga hadlaya.
Wax tusaale arkaasa mudgal daniyo Yusuf ugu qoranta mudgal.
Arrinkaas oo haye sida.
Nin horta shiicada soo qaatay boqorku waxay tahay waxa weeyaan ninkan Iiraan haysta hadduu yidhaahdo Iiraan ku yidhaahdo dagaalka gala ama nabad qaata ayuu qaataa, ayay qaataa, taas macnaa uga wadaa.
Ma Khumeyni baad sheegaysaa, Khumeyni?
Khumeyni haa, wuxuu amarku bixiyaa la bixiyaa, ma garatay?
Markaa ma Khumeyni oo shiico oo aan diin islaam meel laga soo ayaa lagu dayanaya meelka miya?
Maya, horta dhegeysade, May ay dhegeysanaan inay moogto mara wixii maaha.
War haddaad doontaan niyo Kuubar ku dayda, niyo qodobka iga dhaafinaan.
May horta maya, waan kusii gabagabaynayaa.
Ciddaa doontaan ku dayda, anu meed qabsanaya.
Maya.
Ilaahay baa soo Kuubar dabagal, waxaad tirahdaan ninkaasaan reerkaasaan nahay haddaad doontaan ah.
Maya, eeg, waxa weeyaan Habar Jeclo inaad waa isku duubni bay leedahay, ilaa jijaarteeda, ilaa salaadiinteeda, ilaa wixeeda oo dhan, ilaa siyaasigeedu. Laakiin siyaasadda Habar Jeclo niman baa jaangooya inaadeer, weliba siyaasi ma jaangooyo, niman jijaara ayaana jaangooyo. Hadda run kuu sheegaya inaad ina Xarbe ka mid yahay, Dahabshiil ka mid yahay, Inadeer ka mid yahay iyo salaadiinta. Weliba siyaasi ma jaangooyo weliba siyaasadda, ma garata? Marka
Ganacsata way qodobka ka hadal way arrinta shiicada waxa waad ku qaldantihiin, laakiin ma rabtaan inaad raaligelin ka bixisaan way.
Marka isku duubnada Habar Jeclo in adeer waxay kasoo ukuntaa in aseer runta ah waxa weeyaan nimanka moogta ganacsada weeyaan, Inadeera iyo Dahabshiil iyo Xarbe ka mid yihiin iyo salaadiinta.
ay
Siyaasiguna waa isaguna waa la mid. Waa Yusra mudgal de qofka mudga ma ka saaraya.
Waraadha dee bal nin muudgal ninkaas oo muudgal, war qofkan iska dejinaba, war nin
Inaga dejina are ka soo baxaya soo warka qaadan be.
Dhowr qof baan ka soo reebaya meesha isku wama yarayna. Haye, maxaa tiri markaa? Waxaa naga go'an tijaarta, markaa go'aanku haye ku soco.
Haa, ina tijaarta runa doonaysa waa tijaarta iyo waxa weeyaan iyo nimanka salaadiinta weeyaan. Siyaasiga mar dambe isagu moota la qaataa, laakiin nimanka jaangooya masiirka Habar Jeclo wallahi waa nimanka tijaarta, ma garatay? Sa afartan ugu horeeyaan ee ugu sarreeya marka.
Ninka markabka laga haysto, haye.
Haa, nimanka marka laasina Xarbeedu ka mid yahay, Dahabshiil, Indhadeer, way badan yihiin raggaasaa jaangooya inaade, kuwaasaa looga dambeeya. Khumeynigu sheegayna waxa weye nimanka weeyaan, ma garatay?
Marka aan ku hal su'aal aan kugu darsadee, ma wuxuu ka wadaa marka anu Khumeyni baan ahoo dhankii aan raaco unbay Habar Jecla soo raacaysaa?
Maya, saa ma asagu ma odhan. Isagu wuxuu yidhi ma anigu ma haya buu yidhi, wax meesha Habar Jecla aad yaa buu yidhi.
Ha, okay.
Waayo, waxaan ku hal su'aal iga jawaab markaa niyo inaad Si caadi, si rational oo caqli ah u hadlo hadalno.
Ku socda.
Ana arrintaas waxa weeye idinkaa dee waxaad tiin idinkaa garanaya.
Ay, ku socda.
Waay, waxaan ku weydiinayaa reerkiina ganacsigiisa Muuse Biixi miyuu curyaamiyey mise waxbuu u taray? Su-aasha iga jawaab, intuu meesha joogay.
Inaa horta Muuse Biixi iyo Somaliland moota laban kala qaana. Muuse Biixi waa shakhsi madaxweynaha weeyaan. Annagu haddaanu nahay Habar Jeclo xamisanay Muuse Biixi intuu xilka haystay.
Ganacsigiina reer 7 sano meesha joogaa iyo inka badane, ganacsigiina waxbuu ayaa u kordhay intuu Muuse joogay oo sharaf iyo karaamaa ku hesheen iyo codka aad bixiseen, mise waxa weeye fartiinniba ay eedeeno waa laidinku dhibaateeyey meesha? Labada su'aalood igu jawaabina.
Inaa horta eeg, waa si wanaagsan. Horta waxna waxa weeyaan waa caadifad, waxna wax runa weyn adeer.
Haye.
Hadday noqoto ganacsatadii isha nimoodga warsanow, hadday noqoto ganacsatada Habar Jeclo oo weliba ninkii aad garanaysa moota beeda haystay, moota warshadii kalluunka sidii xaalkiisa
Uu joogin, xaguu joogaa iminka ninkaas? Muqdisho joogaa ma?
Oo cararay, oo cararay, nima joogo ninkaas, wixii soo ka xidhay.
Ganacsigiisa waa la xidhay, sax?
Waa la xidhay, haa. Marka haddii run la doonayo, Muuse Biixi intuu joogay moota ganacsi Habar Jecel leedahay oo horumarayna ma jiro sida caadiga.
Sax, haye.
Wixii runa weeye, waa wixii runa haddaan dee doonaynaa
Runtaa laga hadlayaa, runtaa laga hadlayaa inaad ka hadasho runta, sax, waa gartay.
Wixii runa weeye. Laakiin maanta anagu haddaan Habar Jecel lahay, wax aan Muuse ku qabno oo xilligan la joogo wallaahi ma jirto, bilaa ma jirto wax Habar Jecel ku haysato hadda xilligan la joogo. Ina Kaahin waa shaqaale Muuse Biixi, ina Gafaadhi waxa weeye waa shaqaale Muuse Biixi. Waxay annaga noo hayaan iyo waxay masiir Habar Jecel labada nin midna u hayaan inaan male, ma garatay? Macaa calima
Ana soo waan kugu darsadee, su'aalan ku weydiiyey aniguna. Marka mar haddaad sidaa tidhi, dadkii mataqaana businessmanku maxaad filaysaa inuu ka soo baxo? Ma waxaad filaysaa inay yidhaahdaan Muuse xusbiga Kulmiyaha la taageero, Mise inay yidhahaan xusbiga Wadani hala taageero? Maxaad filaysaa adiga aragtidaada?
Anigo aragtida aniga horta xusbigii oo Wadani Habar Jeclo imika 2 isbuuc u dambeeyey waxaan ahay hore Habar Jeclo oo dhani xusbigaas wadatay. Wax dadka codaya waxa weeye dadka dhalinyarada codaya moogtay, dumarka aad buu weytay, laakiin siyaasi xumo ku dhacday xusbiga Wadani, waliba dee moogtay besha ka jeedo ayaa taageeral moogta aad u badan bay ay meesha kala baxday, ma garatay? Marka shirka lagu tegi doona insha Allah.
Wadani waa UCID ma u codaynaysaan isaga waay?
Wallaahi haddii UCID maxaa lagu codin waa anigu aniga ahaan, Anas ahaan, aniga doon lahaa maanta saddex xusbi kaga codaynaysa, anigu wallahi UCID baan aadi lahaa aniga ragayga waa oday waayeela.
Maxaa Wadani maxaa tiri? Maxaa ku dhacdaa tiri? Halkaa ku socod.
Wadani siyaasadiisii aad iyo aad bay imika taageeraya.